Arrin hadda dhacdaan idiin sheegaya. Odagii waxaa la yidhi dhegalaan baa lagu ogaa, indhalaan baa ku darsadaa la yidhi. Odagii dhegalaan baa lagu ogaayay, indhalaan baa ku darsaday. Khabar aada u xun baa iga soo gaaray Muqdisho maanta. Ganacsato Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dowladda federaalka kumeelgaarka markii la ahay ee dhasha dowladda maanta jirta, hantidoodii ayaa la bur ciidan baa inta la amray baa la burburiyey hanti uu leeyahay ganacsado Soomaaliyeed oo dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd ilaa ay ka baxdo kumeelgaarka wixii ay ka qabatay ganacsatada Soomaaliyeed aniguna. Xalay inta la weeraray Hotel Ramadaan ayaa 100 dhallinyaro ah laga soo xirxiray oo qoys ah. Waxaa la bartilmaameedsanayaa beelo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga iyo kuwii Soomaalida meelo kala duwan jooga. Shaqo dowladeed miyaa sidaas? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, dowladnimadii laydin igbaday haddaadan ku shaqaynina, dalkee dadka idinku kaligiin ma lihidina, waa laydinla leeyahay, mas-uuliyaddana waa laydinla leeyahay. Dastuurkii qaranka Soomaaliyeed inta meel la iska dhigo, wallaahan Soomaaliya aqbalay in saddex nin maskaxdooda lagu maamulo dalka. Weli waa u caqli celinaynaa.
Waxaad moodaa arrintii in ay sidii loo filayey ee arrinta ugu weyn dee haddii madaxtooyada lafteedii hobiya ku soo dhacayo, waxaad moodaa gadaal gadaal in loo noqday. Waxaase calow sugan international communitygu inay maamulkan aad iyo aada u soo dhoweeyeen. Anigu intaan kolley uun ilaa lixdameeyadii shuqul dowladeed ama waaba ku dhex jiray ama war sugan baan ka hayay, meel sida loo soo dhoweeyey madaxweynahan iyo maamulkan mar loo soo dhoweeyey ma ay jirto. Wuxuuna soo dhoweynta iyo albaabada loo furayo waa tallaabada ugu horreeya aad u baahan tahay. Wixii ka dambeeyaana waa mar walba weelkaad la timaadid iyo cidda aa meesha kaaga muuqatay hawshan qabanaysa. Si gaara oo si yaab leh yaa dowladda Maraykanku intii Hillary Clinton meesha ayn ka tegin, madaxweynuhu markuu halka yimi wafdigiisu, si aan madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhoweyn muddo 2-3 casho gudahooda yaa runtii loo qabtay. Madaxweynuhu arkay, Congressku arkay, World Banka, IMF ta, USAID, meelo 2-3 casho lagu joogo cid loo sameeyey anigu aan xusuusnahay Soomaaliya iskaba dhaafo ma ay jirto. Kaba waxaaba kasii weyn dowladdan Ingiriiska iyo prime ministerka dowladda Ingiriisku siduu ugu harbaxay, ugu hagarbaxay David Cameron, ninka la yidhaaho madaxweynaha Soomaalida Xasan. Ma uun aha shirarkii lagu qabtay meesha qaarkoodna uun arrimo guud oo Soomaaliyeed lagaga hadlayay, qaarna lagaga hadlayay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata prime ministerka Ingiriisku inuun si prime minister dadka arrimaha Soomaalida uusan u dhexgelin oo uusan isagu laftiisu noqon ciddii hawsha qabanaysay hoggaanka ugu jiidaysay in loogu qabtay. Japan waa ognahay, dowladaha kan aynu dariska nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyo IGADna dee ciidamadoona meesha waaba joogaan. Anu markaa waxaan qabaa fursad aada u fiican bay dowladdu heshay.
aada u fiican
Haddana waxaa iyana sugan in walaac yimi, in madaxweynuhu shir u ahaa inuu ka qayb galo oo G8 ahaa, in daqiiqadii ugu dambeysay la yidhi kama qayb gelaysid.
Waa tahay.
Kolley wuxuu iskama dhicin, sababaa jirta.
Maxay biyo diideen markaa?
Wallaahi sida warka uun la sheegayo laba arrimoodba waxaan u malaynayaa dee nimankan waa inaga warhayaan.
Waay.
Innagu waxaan isnidhaha innagaa Soomaaliyo xaafaduhu way iska wada warwarhayaan, laakiin iyaku warkay ururinayaan ee kadanaha ay leeyihiin iyagaa inooga warhelis badan. Waxa uun kolley warka ugu culisi u ahaa inay dareemeen madaxweynaha iyo Shabaab inay gacansaar leeyihiin, oo khaasatan arrimahan Jubbooyinka ay gacansaar ka yeesheen. Kolley Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Europeansku Arrimahaasna uun ma aha heblaaya warkaas soo sheegtay, wax dhaba, War sugan oo telefoonno lagu wada hadlayo, niman xitaa Shabaabka ka mid ah oo iyaku say sheegayaan la shaqeeya oo wararka usoo tabiya, kuwo xitaa iyaguba dowladda Soomaalida iyo maamulka ka tirsan Oo insidersa oo wararkaasoo kale la wadaaga yaa jira.
War sugan. Waay. Oo insiders.
Midda uun ugu weyn ee kolley intii aan Nairobi joogay, madaxweynuhu uu shirkaa maalinta uu markii horena London ba tegey, maalinimadii dambe ay ahayd in dalka magaalada Ireland, North Ireland ku taalla in la tago, in la yidhi maya, shirka ma tegisid. Sababta ugu weynna ay ahayd dareenka arrinta nabadgelyada iyo arrinta Shabaab iyo dhowr waxoo isbiirsaday.
Ay qabaan.
Nimankanu miday sugayaan waxa weeye waxbaanu idinla qabanaynaa, afar faataxoon idiin soo dirmaynaa, waxaan jecelahay inaan wax idinla qabanno, waxaanu idinla qabanayno, laakiin waa inaan idinka
Xisbiyana ma jiraan, kooxuna ma jirto, ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay inay jidka saxa ah ku soo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed danaheeda ka shaqayso, rabitaanka dadka ku shaqayso ee aanay qardajeex ku shaqaynin ayaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dowlad jacayl baa idinka bato. Waxa khudbooyinka maanta waa maqlayaa, dowladdu haddayna wixii loo igmada ka shaqaynin waa lala xisaabtamaya. Intaa kadib dowladaha deriskana la ah, Kenya ugu horeyso, waad maqlayseen 600,000 oo Soomaaliyeed ayaa xeryaha qaxootiga ku jira. In lamidna ama waa ku ganacsataa Kenya ama waa isaga noosha ama waxbay ku barteen ubadkeena. In loogu abaalgudo waa xun tahay iyo ha naga baxdo, xaal ka qaataan idin leenahay siyaasiyiinta. Owlaaddoodii ayaa dhiigooda u daadanaya danta ummadda Soomaaliyeed awgeed, wiilashoodii iyo gabdhahoodii hantidoodii bay ku bixinayaan. Intii la dhihi lahay waa mahadsan tihiin, in la yidhaahdo ha naga baxdo iyadoo wax nala dhisaysa, aad iyo aad ayay uga xun yihiin mas-uuliyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed ee wax garanaya. Sidaas darteed noo dulqaataan idin leenahay, waa dhadhow yahay waqtigu. Dowladda Kenya iyo
Annaga dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in laga soo gudbay muddo 22 sano dhib iyo dhibaato, haddana ummadda la rabo in loo horseedo barwaaqo, nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashadii ka dhacday muxuu ahaa sanadkii hore magaalada Muqdishona waa dareemi karteen sida ummadda Soomaaliyeed ugu helan tahay in loo istaago nabadeynteeda. Marka markaan kuusoo koobo, dowladda federaalku mas-uuliyad weyn baa ka saaran badbaadinta shacabka iyo horumarkeeda. Muddadii sanadkii ahaydna runtii wax fara badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa dowladdiina u qabsoomay shacabka iyo horumarkiisa, lagana dareemi karo dhammaan magaalooyinkii laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab iyo caasimadda Muqdishoba. Eedeynta marka ka imaanayso dadka kan siiba Cali Maxamed Geedi iyo Cali Khaliif Galaydh waa nasiib darro, waa dad siyaasadii hore ku maaragtay feelgaroobay oo runtii taariikhdoodana si wanaagsan loo wada yaqaano. Marka in ay hadda ummadii Soomaaliyeed ka leexiyaan horumarka iyo nidaamka iyo dowladnimada socda oo ay u leexiyaan nidaam fowdo ah si ay iyagii advantage uga helaan waa nasiib darro, mana laga aqbali karo, mana laga yeelayo. Annaga wax naga go-an in maaragtay ummadda la gaarsiiyo 2016-ka doorashooyin, iyagana markaas haddii ay yihiin siyaasiyiin si nabad ah rabo inay masiirkii ummadda uga qayb qaataan, diyaar baa loo yahay, ha isu soo diyaariyaano. Laakiin in ay hadda marin habaabin iyo ku ridaan shacabkii waa nasiib darro. Waxaan aada ugu faraxsannaha shacabka inay ka dharagsan yihiin labadaba iyo maaragtay meesha ay ka joogaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, eedeymaha noocaas oo kale ma aha kuwo saxa, waa kuwo la siyaasadeynayo, ma aha kuwa ay ku jirto danta guud. Annaga dowladda daan nahay ina lagu dhaliilo howlaha aan u qabanayno shacabka diyaar baanu nahay, laakiin qofka dhaliilaya waa inuu noqdo qof daacad ka ah, qof raba in shacabkan la badbaadiyo, qofkaasna diyaar baa loo yahay yimaado oo dowladda la shaqeeyo.
Waa tahay afhayeene, markaan ka tagno waxay iyagu yihiin Cali Khaliif Galaydh iyo Cali Maxamed Geedi, eedeymahan ay idiin jeedinayaan ee xagga ammaanka iyo arrimahan kale ee dhinaca siyaasadda la xiriira ee Jubbaland iyo Shabeellaha Hoose oo ay leeyihiin dowladdu waa ay ku fashilantay, ma jirtaa taa? Ma qiranaysaan?
Maya, maya, maya. Dowladdu waxay aaminsan tahay nidaam kasta oo dal ka dhalanayo inuu noqdo mid sharciyeysan, mid dastuurkii waafaqsan, mid dowladdu ay hogaaminayso. Cidda maanta odhanayso dowladdu faraha ka qaado maarata maamulada samaysmaya, ma fowday rabaan? Ma waxay rabaan in warlordism lagu noqdo? Ma waxay rabaan in colaadihii soo noqdo? Waa iyaga dadka hurinaya colaadaha, waa iyaga dadka aan runtii fahamsaneyn nidaam dowladeed wuxuu ku dhisan yahay. Dowladdaa laga rabaa in maamulada dhismayana iyaga ay dhisto. Dowladdaa laga rabaa shacabku inuu ayadooda ka tashto, doorasho loogu horseedo. Ciddii abaabuli lahayd doorashooyinkaas, ciddii amniga ilaalin lahayd waa dowladda. Dowladda howlaheeda ha iska dayso, cid laga yeelayo iyo cid laga aqbalayo ma laha. Cali Maxamed Geedin waxau ka shaqeynaya waxa waaye inuu sii kala qaybiyo dadkii, si qabaa'il iyo dagaalo sokeeya uu maaragtay afkiisa inta badan ay maaragtay ka hadlaan. Runtiina waa nasiib darro. Cali Khaliif waa maqlaysay inuu madaxweynihi ku tilmaamo Al-Shabaab.
Waxa uu sheegay
Waa runtii nasiib darradana haysto iyo siyaasiyiinta aanan fahamsanayn doorkooda ayay ku tusinaysaa.
Waxa uu sheegay in dowladda tale ay ka diiday oo muddo badan uu Muqdisho joogay uuna la hadlay, laakiin talada ay iyada keliya isku koobtay.
Cali Maxamed Geedi Muqdishoaan imid, dowladdiina albaabada iga xiratay hadday yidhaahdeen, runtii waaba dowladda maaragtay sidee uga dhegaysanaysaa shaksi noocaas oo kale ah? Dowladdu waxay diyaar u tahay shacabka inay dhex gasho, waxay diyaar u tahay cid kasta oo nadiifa, cid kasta oo siyaasi ah rabto danaynaysa shacabka iyo arrimaheedana inay maaragtay kala tashato, dhegaysato, meel la fadhiisato. Laakiin shaksi isaga arrimihiisa keliya ka hadlaya, anaa albaabka laga xirtay, marka ma foodaan samaynaya, ma ummadii aan leeyahay qabaa'ilo u dhex kicinaya, waa nasiib daro. Taasna waa laga gudbay. 22 sano waa nagu filan tahay oo foodo iyo in wax lagu raadiyo si guracan.
Hagaag.
Annaga waxaan rabnaa si nadiifsan in wax lagu raadiyo.
Arrintii Puntland, engineer, adoo raalliga ah, arrintii Puntland halkee ku dambeysaa? Waa tii aad sheegteen in wadahadal ay idiin socdaan.
Dowladdu waxaa ka go-an labo, waa mido wixii khaariji ah ama caalamiga ah in lagu xaliyo si diblomaasiyad ah, wixii dalka gudihiisa shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanadiisa oo dhanna in lagu xaliyo si nabadaysan, wada hadal ah, isafgarad ah, dib heshiisiin ah. Taas waa mid naga go-an. Haddana Kismaayo iyo maaragtay dadkii joogayna dhammaan qaybihii kala duwanaana dowladda wadahadalaa u socdo, ujeedaduna tahay in la isu keeno dadkii ayagoo isku caloolfiyo nidaam iyo maamul ay samaystaan. Tan Puntlandna waxaa naga go-an annaga, Puntland waxaan aaminsannahay inay in muddo ah nabad kusoo noolaayeen, midnimada dalkana horseed ka ahaayeen, iyagana inaan taas maaragtay tixgelinteeda u hayno, diyaarna loo leeyahay in lagala shaqeeyo sidii dalkoo dhan lagu gaarsiin lahaa nabadeyn, dalkoo dhan lagu dhaqangelin lahaa federaalka, dalkoo dhanna ummaddu ay ayahooda uga tashan lahayd. Taasna waa mid naga go-an, cid kastoo Soomaaliya oo danaynaysana aan rabno inaan kala shaqeyno.
Ugu dambeyntii, mudane afhayeene, arrinta Xasan Daahir dib ayay usoo cusboonaatay oo kulamo ayaa hadda dib uga bilowday Muqdisho oo lagu dalbanayo in la sii daayo. Marka arrintaa halkee bay ku dambeysaa? Miyuusan dhammaan baaritaankii Xasan lagu hayay?
Runtii taas maaragtay waa socotaa. Annaga horaan u sheegnay, dowladdu waxay diyaar u tahay wax laale iyo wixii maaragtay xal keeni kara. Xalkan waa inuu noqdo mid maaragtay ku nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarka dowladda ay sameynayso ka qayb qaadanayo. Annaga ma rabna foodo iyo dib, waa nagaga soo gudbay, dib looguma noqonayo. Marka arrintan iyada ah waxawaa mar allaale markay soo dhamaato dowladda ayaa soo bandhigi doonta, sheegi doonta meesha maaragtay go'aanadii ugu dambeeyey.